Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nasri Channel 999. Waxaan idinka codsanayaa walaalahay dhegeysanaya inay channelkan subscribe ay saaraan. Kadib waraysiga agaasimihii hore hay-adda NISA, Master Fahad Yaasiin, waxaa baraha bulshada qabsaday hadaleyntiisa iyo eedaha culculis ee uu jeedinayo madaxda iminka ka talisa hay-adda uu mas-uulka ka ahaa. Fahad Yaasiin oo aan laga baran inuu la hadlo saxaafadda ayaa hadalkiisan wuxuu keenayaa hadalhayn badan. Haddaba waxaynu dul istaagaynaa oo aynu falanqeyn amba warbixin yaro kooban aynu ka odhanaynaa arrinta dilka Ikraan Tahliil. Horta marka ugu horeysa, maaha arrin cusub inuu Fahad ka aamuso kiisas noocan oo kale ah. Wuxuu ka aamusay kiisas hore oo leh dilal, qaraxyo iyo falal khatara oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu eedeeyey hay-adda NISA ayuu Master Fahad ka aamusay. Horta marka ugu horeysa, Ikraan waxaa dilay afar qolo mid uun: mucaaradka, NISA, dowladaha dibadda ah iyo ururada xagjirka ah. Mucaaradka oo ka kooban yahay mucaaradkii rabay madaxtinimada dalka iyo mucaaradka maamul goboleedyada, kuwaas oo uga jeeda khalkhalgelinta siyaasadda dalka iyo sumcad ka dilidda dowladdii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Sidoo kale waxaa jiray mucaarad markii dambe dowladda ku dhex samaysmay, kuwaas oo uu hogaaminayay Master Roble. NISA waa ay dili kartaa hay-addii ay ka tirsanayd Ikraan Tahliil Faarax. Sababtay u dilaysaa waxay noqon kartaa amba waxaa jiri kartaa xog ay gudbisay oo ay hay-addu ka warheshay. Sidoo kale waxa ay noqon karaa inay hay-addu ka warheshay inay sirdoon kale ay u shaqayso. Waxaa kaloo jira qaacido ay yaqaaniin dadka aqoonta u leh sirdoonada oo ah qofka ka shaqeeya sirdoonka amba hay-ad sirdoon in loogu talagalay xog uu ogaado, in xog uu ogaado xogtii loogu talagalay in ka badan haddii uu ogaado qofkaasi ay naftiisu khatar ku jirto. Qolada afraad ee Ikraan dili kartaay waxa weeye Al-Shabaab, kooxaha xagjirka ah ee ka jira dalka Soomaaliya, kuwaas oo dilkooda aan wax macno ah aan u sameynin, sidoo kale ismoodsiiskuna uu ku badan yahay. Haddaynu dul istaagno qodobka mucaaradka, mucaaradka dalku wuxuu ka koobnaa mucaaradkii doonayay madaxtinimada dalka iyo mucaaradkii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa jiray markii dambe mucaarad ku dhex samaysmay dowladda, kuwaas uu hogaaminayay Master Roble. Marka hadalka uu sheegay Fahad Yaasiin maaha mid sidaasi loo fogeysan karo, se waxay u baahan tahay baadhitaan fara badan. Ilaa haddana wax hadala kamuusan yeedhin xubnaha uu eedeynahan culculis u jeediyey Master Fahad.